Xag kooxaha iskugu tegey way jahwareersan yihiin, qarannimada unbayna ka hadlayeen. Maantana qof inuu qarannimadii ku gorgortamo oo yidhaahdo haddaan kursiga laysiin waa la kala tegayaa ama qarannibaa baaba'aysa, beentood weeye. Waxay doonayaan doorashadii ugu dambaysay oo qalloocnayd oo dadka kiisa qiimogalkaana lagaga soo tegey ee lana soo xushay wax matalaadda ummaddan aan meel gaadhsiin karin. Waxayna muujinaysaa farxaddayna ka muuqatay iyo jahada dalkeennu aaday. Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladdu wuxuu u taagan yahay dowladnimada casriga ah, wuxuuna dib idinku soo celiyey xuquuqdiina dastuuriga ahayd ee aa lahaydeen. Idinkana la rabaa inaad qaadataan oo dalka aada hoggaamisaan oo madaxdu idinka soo baxdo. Inta haddaan intaa kaga gudbo, kooxda ku shiraysa Kismaayo jahwareer siyaasadeed baa haya, jahadaa ka lunsan. Waa maqlayseen ereyadoodii, wuxuu ahaa wax qarannimada kullidiya oo midnimada iyo wadajirka dhaawacaya. Xisbiyo siyaasiya waa la ogol yahay, inta halkan joogta oo doorashada ka qaybgalaysaana ah xisbiyada mucaaradka ama mucaaradka jira. Xag kooxaha iskugu tegey way jahwareersan yihiin, qarannimada unbayna ka hadlayeen. Maantana qof inuu qarannimadii ku gorgortamo oo yidhaahdo haddaan kursiga laysiin waa la kala tegayaa ama qarannibaa baaba'aysa, beentood weeye. Ma baaba'ayso qarannimadu, qarannimadu dadkan bay leedahay, way jiraysaa. Waana muxuu ahaa qof iyo labo iyo kooxna ma burburin kardho, kursina laguma dooni karo. Waxay doonayaan doorashadii ugu dambaysay oo qalloocnayd oo dadka kiisa qiimogalkaana lagaga soo tegey ee lana soo xushay wax matalaadda ummaddan aan meel gaadhsiin karin. Aniguba aan ka mid ahaado. Marka doorasho noocaasana dib inoo ku celin mayeen. Codkiinna iyo safafka aad galaysaan 25-ka Disembar baa dalkeenna jaha cusub u raray, markhaantina ka noqon doona meesha aynu aadnay, lagamana soo noqonayo. Taa ogaada. Sida Wasiir Fiqi sheegayey, ha la dulqaato oo ha loo dulqaato safafka in la galo oo muxuu ahaa codka la bixiyo. Waa dahab, dahabi weeye codkaagu maalintaas. Dalkeeguna halkaasu aaday, aynu taa ku difaactanno. Qoolayaha isu tegey oo muxuu ahaa hadda tilmaamaha badan laga bixinayana waa maqlayneen. Hadde nin soomaalinimadii ile waa la kala jarjaraya iyo waa la yeelayaa, dowlado shisheeyaa loo guurayaa iyo waa la baabi'inayaa, miyaa dalkan mateli karaa ama dadkaanu dooran karaa? Waa maya, waa maya. Dalkaani maanta waa garanayaa cinta masaalixda u ah iyo waxa gacantooda lagu soo celiyey. JSP ha noolaato, idinkuna noolaada. Guul baan isu rajaynaynaa, ballanteennu waa halkaas iyo innagoo horey u soconno. Aad baa umahadsantahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.